Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigu Xamdi Xaaji Oktoobara. Qodobadan wararkayga idinku haynana waxaa ka mid ah: shir looga hadlayay tayada tacliinta sare ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xubno ka mid a golaha wasiirada ee Somaliland oo maanta gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa ay ka hadleen dagaal saaka ka dhacay deegaanka Ceeryaan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu magacaabay hay-adda tayadhowrka Soomaaliya, taasi oo hubin doonta tayada badeecadaha dalka laga dhoofiyo iyo kuwa kasoo dega. Wararkaanu dibadda idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid a: dad badan ayaa waxa ay ku dhinteen dab ka kacay waddanka Griiga. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadan wararkayga idinku hayno, kuwaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada. Shir looga hadlayay tayada tacliinta sare ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sidoo warkan inoogu soo diray waryahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayey muhiimadda ay leedahay waxbarashada dalkii sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta. Ugu horreyn, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Maxamed Axmed Jimcaale oo furitaanka shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay qodobada ka soo baxaya shirkaasi inuu noqon doono mid lagu horumariyo waxbarashada dalka.
Shirkan waxyaalaan ka fili karna waxaa weeye inay ka soo baxdo istaraatiijiyada hogaamisa wadamada muxuu ahaa dagaal ahliga ka soo baxaya, oo amba ha ahaato xagga aqoonta, ha ahaato xagga muxuu ahay toy dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, intaba inay ka soo baxaan ayaan mataqaanaa ayaan u qabanay. Saa daraaddeed waxaan rajeynayaa shirkan inuu ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iido, dowladduna waxyaalaha shirkan ka soo baxaa inay u isticmaasho dejinta qorshayaashooda kala duwan, amba xag caafimaad amba xag muxuu ahay waxbarasho.
Wasiirka waxbarashada, hidaha tacliinta sare xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cismaan ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay ahmiyadda uu shirkan u leeyahay tacliinta sare ee dalka.
Waxaana looga baahnaanaa qiyaastii 1 bilyan inaan sanad walba waxbarashada meel u dhigno. Marka waxaad ogaataan, laakiin maanta waxbarashada qoondadaan u sameynay oo dowladda ay bixinayso inay tahay 7 milyan. Marka haddii nalaga sugaayo 1 bilyan inaan ku maalgelino waxbarashadeena si aan arday walba oo iskuulka gaaray aan siino, marka waxay noqonaysaa hal dhibic 0.1 way ka yar tahay intana laga rabo inaan helno.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa usoo jeediyey dhammaan ka qaybgalayaasha shirkaasi inay soo saaraan qodobo miro dhal ah oo horumarinaya waxbarashada.
Waxaan aaminsanahay shirweynahan caalamiga ah ee curinta iyo cilmi baadhista iyo aragti in lala yimaado maanta lagaga tashanaya iyo dal burburay siduu uga soo kabtaa, doorkee bay ku yeelan kartaa inay ka soo bixi doonaan xuluul iyo talooyin waxtar leh oo midhodhal ah oo xukuumadduna ay ka faa'iidaysato, ummadda Soomaaliyeedna ka faa'iidaysato, horukac iyo baraarugna inoo horseeda dhinacyo kala duwan oo aqoontii ka turjumayaan sidaan arkayo ama qababa ay idinka kooban tihiin. Aad baan idinku hambalyeynayaa saddexdaa cisho, shaqo weyn baa idiin taal. Waxaanan rajaynayaa Ilaahay idamkiisa in xuluul midhodhal oo aan ka faa'iidayno wax wada tar inoo wada yeeshaana ay ka soo baxaan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo ciyaaraha ee Somaliland oo maanta gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay ka hadleen dagaal saaka ka dhacay deegaanka Ceeryaan oo ka tirsan gobolka Sanaag, sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Yunis Sheekh Axmed.
Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo ciyaaraha Somaliland oo baryahanba degmada Ceelafweyn u joogay ka qayb qaadashada xalinta shaqaaqooyinka kasoo noqnoqday deegaanka Ceelafweyn ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaanay wasiiradaasi ay saaka kulan la qaateen guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag, iyagoo ka hadlay guud ahaan xaaladda nabadgelyada ee gobolka Sanaag iyo iska horimaad saaka deegaanka Ceeryaan oo qiyaastii 70 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan degmada Ceerigaabo ku dhex maray laba ardaa oo halkaasi wada dega, iyagoona baaq nabadeed u diray dadka deegaankaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed.
Saaka waxa aanu nimi gobolka annagoo laba wasiira, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed iyo aniga oo wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga ah. Muddoba waxaanu joognay gobolka annagoo ka mid ah wafdi ballaadhan oo usoo baxay nabadeynta degmada Ceelafweyn ee dhibaatadii ka dhacday. Isla howlaha nabadda ayaanu saakana usoo gaadhnay degmada Ceerigaabo oo ay noo weheliyaan weliba shaqooyinkeygii wasaaradeed.
Saaka in la kala joojiyo un baanu ognahay. Saaka aroortii horena ay wax ka bilaabmeen Ceeryaan reer Sanaag. Anu waxaan leeyahay dagaal cidi kuma dhalata, waa lagu dhintaa. Waxaan leeyahay caqliga kusoo noqda sideetan iyo maalayacniga weliba laysku dilaayo iminka labadan la leeyahay way isdileen, wax alla waxay isku dileen saaka ma garanayno. Dee anuu baaqa Somaliland baan ka mid ahay, hase yeeshee baaq waxba idinka tarmaaye xagga diintiina iyo dhaqankiini iyo wixii nagu dib ugu noqda oo ummaddana naxdinta ka daaya, idinkuna isdaaya.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Gobolku waa gobolkiinii, labadiina waa reer Ceergaabaa tihiin, reer Sanaag baa tihiin. Waxaa ka jira iyo dhibaatada ka jirtaana aad bay idin damqaysaa oo kiisa gaara idin damqaysaa. Hawl badanna waad ka qabateen, haddana waan idinku soo dhaweyneynaa. Shaqaaqada yar hadda soo kordhay ee shalay saaka soo kordhayna Ilahay waxaan ka baryaa inuu naga qaboojiyo.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu magacaabay hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, taasi oo hubin doonta tayada badeecadaha laga dhoofiyo dalka iyo kuwa soo gelaya. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed waxaa magacaawday Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha xukuumadda Soomaaliya, waxaana ay ka shaqayn doontaa hubinta tayada adeegyada ganacsi ee dalka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya, waxaana hay-adda ka shaqaynaya guddi ka kooban 5 xubnood, iyadoona yeelanaysa shuruuc iyo waajibaad ay ku howlgasho. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa faahfaahiyey xeerka uu u cugsaday magacaabista hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed.
Markii aan arkay sharci namber 17 ee soo baxay 17-kii Juun 1967-dii, kuna saabsanaa ilaalinta qiimaha alaabta lagama maarmaanka, iyo qodobka 10aad ee xeer namber 12 soo baxay 26-kii Sebtembar 1964-tii, oo ku hergalay sharci namber 8 ee 29-kii bishii Oktoobar 1964-tii, kuna saabsan daadihinta ganacsiga dibadda. Markii aan arkay xeerka ikhtiraaca halabuurka naqshad warshadeedka, industrial design, iyo sumadaha ganacsiga, trademark, ee number 123 ee soo baxay 22-kii bishii koowaad 1955-tii, iyo wax kabedelkii lagu sameeyey 1975-tii iyo kii 1987-dii. Markii aan dhegaystay cabashada shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada daacadda ah ee la xiriira doonista hay-ad ka hortagta lana dagaalanta ganacsiga sharci darrada, badeecadaha khatarta kuwa caafimaadka dadka iyo deegaanka, iyo sidoo kale keenista iyo isticmaalka badeecado dhacay ama tayadooda hooseyso, si loo ilaaliyo badqabka nololeed iyo caafimaad ee shacabka Soomaaliyeed. Markii aan tixgeliyey codsiga shirkadaha iyo maalqabeennada doonaya inay Soomaaliya maalgashadaan iyo talada dowladda iyo hay-adaha caalamiga ee naga taageera horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Markii aan garowsaday ahamiyadda daruuriga ay leedahay in la dhiso oo dib loo howlgeliyo hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed, si loo helo cid awood u leh inay cayinto kadibna ilaaliso tayada badeecadaha iyo cuntooyinka ay isticmaali karaan shacabka Soomaaliyeed.
Markii aan la tashaday wasiirada wasaaradaha, agaasimayaasha, xirfadlayaasha sare ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo sharci yaqaano, islamarkaana adeegsaday awoodda sharciga uu siiyey qodobka 102 farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka, waxaan xeer wasiir number 1 ku soo saaray 2018 ku dhisay hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo ku shaqayn doonta xeerka halkan ku lifaaqan.
Wasiirka ganacsiga oo ay garba fadhiyeen wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo xubnaha hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed ee ay magacaawday wasaaradda ganacsiga ayaa sheegay in dowladda iyo wasaaradduba ay sii wadayaan howlgelinta hay-adda iyo in la xaqiijiyo tayada badeecadaha dalka soo galaya. Waxaana wasiirka ganacsiga uu saxiixay xeerka uu ku magacaabay hay-addaasi oo horey u ahayd qayb ka mid ah wasaaradda ganacsiga. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda deegaanka ee Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo maanta gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Yoonis Sheekh Axmed.
Wasiirka wasaaradda deegaanka Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo ka qayb ahayd wafdi ka tirsan xukuumadda Somaliland oo degmada Ceelafweyn u joogay nabadeynta shaqaaqooyinkii deegaanadaasi ka dhacay ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo kaga hortegay islamarkaana halkaasi kusoo dhoweeyey madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag, haween, madax dhaqameed iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Sanaag Cabdi Warsame Xirsi iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaraddaasi.
Wasiirka deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxa weeyaan wasiir, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, qalbi furan, gurigaagii, gobolkaagii, shaqadaadii ayaanu kugu soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay imaatinkaaga aad maanta soo boqoshadan aad ku timi gobolka Sanaag iyo wasaaradda deegaanka iyo guud ahaan xaaladda ka jirta gobolka oo aan runtii ognahay inay door wanaagsan ka qaadatay oo hawlihii ka jiray, shaqaaqadii ka jirtay Ceelafweyn aad beryahanba ku sugnayd, adiga iyo madaxda qarankuba, halka qoladii madaxda qaranku dhan ay ku sugnayd.
Halkan waa magaalo madaxdii Ceerigaabo, waa kugu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay sooqashada aad noogu timi, annaguna waa ku faraxsannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa hawsha culus ee ah u timaadeen sida ugu khayrka badan ee Ilaahay uu raalli ka yahay inuu idinku guuleeyo.
Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, waxaan leenahay soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, waxqabadkaagii ku soo dhowow.
Wasiiraddii wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanka, soo dhowow baanu leenahay wasiir, gacmo furan, qalbi furan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka deegaanka Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil oo ka hadashay ujeedka socdaalkeeda.
Waxa weeyaan howlahan u nimina waa howlahaad ogtihiin, waa howlaha nabadaynta. Nabadayntana waxaan idin leeyahay dee sidaa uga shaqaynaysaan idinkoo gidigin bahda miidiyaduna kow ka yihiin, waxaan hadda doonaynaa inaad sii xoojisaan oo nabaddu waa taa aynu ku wada noole, lagu wada nooliye labada walaalihii wax ku kala goosanaya ilkaha. Waxaa loo baahan yahay in la xoojiyo, waayo waxa weeye alamni waliimaan, aminku Ilaahay horreysiiye, subxaana Allah. Waxaanu leenahay dadka walaalaha ee nabadda ku wada noolaa, kusoo wada caanamaalay, inay halkii ku soo noqdaan oo dad walaalaa noqdaan. Cid maanta Somaliland idiin maqanina ma jirto, Ceelaf Weyn baa la wada fadhiya.
Intaasi kadib waxay wasiiraddu kormeer ku tagtay xafiiska wasaaradda deegaanka ee magaalada Ceerigaabo, iyadoona halkaasi kulan kula qaadatay shaqaalaha wasaaraddaasi. Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Xarunta Aragti ee Irshaad ayaa soo qabanqaabisay dood cilmiyeed ku saabsanayd kaalinta dib u heshiisiinta iyo xasilinta dalka. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Xubnahan ka tirsan golaha aqalka sare ee xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maanta ka qayb galay dood cilmiyeed ku saabsan kaalinta dib u heshiisiinta ee xasilinta dalka, waxaana doodan soo qaban qaabisay xarunta Aragti Isdhaafsiga ee Irshaad. Agaasimaha xaruntaasi Maxamed Axmed Bukhaari ayaa markii ugu horreysa sharaxaad kooban ka bixiyey nuxurka ay doodani leedahay.
Waxaa hubaal ah markii dib u heshiisiin la dhaho inay marka hore ka horeyso dad meel wada deganay, inuu marka hore khilaaf soo kala dhexgalay, isfaham la-aan ay soo dhexgashay, khilaaf uu isku bedelay, laga yaabo gacanqaad iyo dagaallo sokay inay isku bedeshay. Waana midda waddankeena aan ognahay inay qabsatay. Waxaana ka hadlayna waxay tahay markii guud ahaan waxa Soomaalinimada wada taabanayo.
Markaan matalan khilaafaad yaryar oo beel hoose iyo beel hoose iyo xaafad iyo waxyaalahaas ku saabsan, su-aalaha waaweyn oo marka arrintaas laga hadlayo ay tahay in la iftiimiyo, waxaa ka mid ah sida looga heshiinayo dagaaladii sokeeye oo waddankan ka dhacay, qaybsanaanta oo dhinaca siyaasadda oo laga yaabo inay dadka Soomaaliyeed ay tahay inay la furo dood aan ku koobnayn oo keliya dadka siyaasiyiinta oo laakiin bulsho ahaan iyo mujtamac ahaan ay tahay in dood laga dhaliyo arrimaha ku saabsan midnimada iyo kala madax bannaanida oo kaleeto.
Dood cilmiyeedan ku saabsan kaalinta dib u heshiisiinta ee xasilinta dalka waxaa aragti kala duwan iyo muhiimadda ay leedahay in doodan la qabto ka hadlay Ismaaciil Macalin Muuse, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka, Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur iyo xubno kale oo ka mid ahaa dadka maanta ka qayb galay doodan.
Meelaha qaar noqotay arrinta u baahan in dhaqanka Soomaaliyeed oo culammada iyo aan isla sheergarayna waxaa weeye saddexdaas dadka wax heshiisiinaya kalsooni in nin odaya oo xarakada madaxdeeda sare ka mid a yaan beri xiriirnay, maadaama naloo diray wax kasto meel walba waa gacmayna, wax guulana kama keenin. Wuxuu yidhi waa ku aqaan Ismaaciil Macalin Muuse, waana habboontahay inaan is aragno, laakiin adiga sidaada dowladda hadda jirtoon xabadda ku wadno nimay magacooda maxaan isu sheegaynaa? Waxaan isu sheegna marba. Midda kale, annagu mani waa waxaan ogaaday amna nihinoo yidhi annagu niman xabadda iska wata macnaha wadanaa kuraastina waxaa lagu qaybsaday uu yidhi qabiil. Bahasha in miiska la soo saaro la qaybsho xabadda waxaan u qaadanay yani ogow waa markaan ogaaday dagaal siyaasadeed inuusan ka marayn uu yahay.
Aniga waxaan aaminsanahay marka dadka waxaan aaminsan in hoos laga bilaabo. Dadka hoos leena aasaaska iyaga ah, hooyada dowladdu waa bulshada. Marka waxaan rabaa hoos in laga bilaabo. Hoos haddii laga bilaabo oo bulshada hoos laga heshiisiiyo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya haddii bulshada hoos laga heshiisiiyo oo bulshada hoos laga heshiisiiyo, bulshadu waxaa abuurmaya inay is ogolaato.
Ugu dambeyn, xildhibaan Mustafa Qodax oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dalka ayaa dhankiisa ka hadlay ahmiyadda ugu weyn oo ay leedahay in la qabto dood lagu lafagurayo kaalinta dib u heshiisiinta ee xasilinta dalka.
Anugu waxaan isleeyahay dib u heshiisiinta waxyaabaha hortaagani waa wax kalaba maaha, waa in layna gumaysto ilaa aynu xorownana ma heshiin karno. Recommendationkaygu waxa weeye daynaan isxoreyno.
Cumar Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirada ku sugan magaalada Ceel Afweyn iyo ergooyinka halkaasi u jooga nabadeynta ayaa soo kormeeray deegaanada labada beelood ay shaqaaqada ku dhex martay. Siduu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdikariim.
Shirkii nabadeynta ee maalmihii u dambeeyey ka socday Ceelafweyn ayaa maanta waxaa si rasmiya loo gudagalay dhaartii labada dhinac ee ku diriiray deegaanada Ceelafweyn. Shirkan ay ka soo qayb galeen boqorro, salaadiin, waxgarad ka kala socday labada dhinac ee ku colaadu dhex martay iyo weliba ergooyinkii nabadeynta u yimi Ceelafweyn. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, Suldaan Cali Cumar, waxayna halkaasi ka soo jeediyeen hadallo lagu adkeynayo nabadda Ceelafweyn.
Waxa weeyaan dee annaga culimadii iyo raggan gacanta ku haya hawsha waxa waajibina ka saaraya maanta inaynu u dhabar jilicsanaano, inaynu maqallo, inaynu haddii allaba leeyahay haddaynu boogaheennii dhayan kari weynay ummaddaa maanta karaamadeeda iyo miisaankeeda aynu eegno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaanu ummadda karaamadeeda dadkaygan ardaaga ah ee ehelka ah ee dhibaatadu ka dhacdhacday labadayadaas qayboodba ilaahay inaanu karaamo fool xumi aanay nagaga dhicin, ilaahay sawaabkeeda na siiyo ayaanu ilaahay ka baryaynaa. Waxaa jirta waxaa dadkan lagu ilaalin karayaa wixii ay dhigteen oo sidoodii u fula, wixii qabyo ka ahaa oo la fuliyo. Hadday bog dabeer ka caddaanayso ciddii ku geftay halkay noo joogtay, hadday noqonayso anagoo ardaayada aanu waayeelka ka nahay inaan naloo ku turine ciqaabkeeda nala marsiiyo, diyaar baanu nahay. Waxaanu diyaar u nahay waanu diyaar u nahay inaanu tanaasul qaadanno, inaanu samir qaadanno. Anigu dee labadan beelood waa dadkayagii, markaanu talinaynay aanu isu tagnana waxba maanu kala ahayn. Maantana wixii naga xumaaday war bal hortana baada oo Bal halkay ka xumaadeen si aan degdeg lahayn.
Waxaa suurtagala haddii aanay dhicin, waxaa suurtagala haddii aanay dhicin laba nin oo walaala ah oo hooyo wada dhashay, laakiin ka soo kala jeeda labada beelood, nin walibana beeshoodii ku koray oo u dhex yaallo, hooyadoodna nooshahay. Muhiim maaha ka horreeyey, waxaase muhiima inay walaala yihiin. Waxaa dhici doonta ama dhacday haddii ay jirto, anigu ma hayo, in labadaa walaalaha ahi ay ka qayb qaataan duulimaadka, ama iyaga iyo carruurtooduba ka qayb qaataan duulimaadka kuna dhintaan. Bal intaa kaliya qiyaas: ilmaabti ka nimi, habarwadaa ka nimi, seedi ka nimi, sodo ka nimi, intaba waa soo dhaafnay labadii walaalaha ahaa ee riximka ka soo wada baxay.
Waxaana isna halkaasi ka hadlay Sheekh Barbaraawi oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn Somaliland.
Waxaa igu wallaahiya labadaa reer dhexdooda wanaag waxaan ahayn inaanan kaga shaqayn, colaadna aanan shaqo ku lahayn. Waxaa igu wallaahiya labadaa reer dhexdooda wanaag mooyaane inaanan xumaan kaga shaqayn, colaaddoodana aan iska ilaaliyo.
Waa Cabdikariin Jaamac Cabdi, Universal TV, Ceel Afweyn.
Bandhiga ganacsiga haweenka Puntland oo muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Garoowe ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdifataax Cabdulaahi Faarax.
Bandhiga ganacsiga haweenka Puntland labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday howlka xarunta Jaamacadda Bariga Afrika magaalada Garowe ayaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey, waxaana gabagabadii bandhiga ganacsigani kasoo baxay qodobo muujinaya dardargelinta ganacsiga haweenka Puntland. Hibo Faarax, madaxa dalada haweenka ganacsatada ah ee gobolka Bari ee Puntland, iyo qodobadaasi warfidiyeenka u akhrisay.
Shirku wuxuu garowsaday muhiimadda ay leedahay madasha ama kulanka sanadlaha ah ee haweenka ganacsatada Puntland. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday in sanad kasta, haddii Ilaah idmo, la qabto lana joogteeyo kulanka haweenka ganacsatada ah ee Puntland, oo noqon doona, haddii Ilaah idmo, kulan sanadle ah. Hadda wixii ka dambeeyana uu sanad kasta dhici doono bishan aynu ku jirno ee toddobaad. Maadaama shirkaanu ahaa midkii ugu horreeyey, waxaa suurtagal ah inay maqan yihiin gabdho ganacsato ah oo qiimo iyo qaayo badan kusoo kordhin lahaa shirka, kuwaas oo ay dhici karto inaysan ka warhayn dhicitaanka shirkan. Laakiin uma malaynayo shirkan cid aan ka warqabin ma jirto. Ugu yaraan moobeelkiisa waxaa ugu soo dhacay qof kasta fariin ka turjumaysa inuu shirkani dhacayo. Dalladda haweenka ganacsatada ee Puntland oy wakiil ka tahay Xaliimo waxaa laga doonayaa inay soo dhammaystiraan gabdhahaas muhiimka u ah dhicitaanka shirkan sanadlaha ah. Shirku wuxuu ku baaqayaa haweenka ganacsatada ah ee Puntland inay kordhiyaan hal abuurkooda ganacsi, ku dadaalaan sidii ay u horumarin lahaayeen xirfadaha iyo aqoonta la xiriirta ganacsigooda, sidoo kale farsamo iyo tiknolojiyadda casriga ah ee lagama maarmaanka u ah horumarinta ganacsi, si ay ka faa'iidaystaan tamarta dabiiciga ah oo ay ka mid tahay qoraxda iyo dabaysha, iyo abuurista shirkado iyo iskaashatooyin hirgeliya warshado yaryar oo ay si casriyeysan u soo saaraan caanaha iyo waxyaabaha la xiriira hilibka, kalluunka, maydiga iyo faleenka, guud ahaan wax soo saarka muhiimka u ah dalkeena.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Maryam Axmed Cali ayaa si rasmiya usoo xirtay.
Marka qofka koowaad oo wixiisa raranaya from Eyl to Boosaaso waa inaad idinka noqotaan, waa inaad airlinekii la fadhiisataan, waa inaad la heshiisaan intaydan waxaas dhan qabin. Maxay qan noogu qaadaysaa ilaa Dubay gaariga? Haddaa rabtiin gaari intaad isu tagtaan mid yaroo kuway keensadeen oo qaboojiyaha leh waa gadan kartaa, kaa inaad gadataan, haddii kaleetana inaad ijaarataan, heshiisyo inaad la gashaan, kan ka keenaya argoostada badda hoosteeda heshiis inaad la gashaan. Waa inaad idinka yeelataan oo aydan noqonin dad loo shaqeeyo. Sideedana iskaashatooyinka ma ahan inaad iskaashatana laysku magacaabo aanan dadka haddaan dumarnahay aan u shaqeyno, waa in annaga iskaashatada loo shaqeeyaa.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Ururada rayidka ah ee Somalilan ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen waxay kaga soo horjeesteen wax ka bedel uu golaha wakiilada ee Somalilan ku sameeyey xeerka kufsiga. Sidoo warkan inoogu hayo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Qaar ka mid a ururada bulshada ee Somalilan oo maanta kulan magaalada Hargeysa iskugu yimid ayaa waxay si aada uga soo horjeesteen wax ka bedel uu golaha guurtida Somalilan ku sameeyey xeerka kufsiga oo hore u soo ansixiyey golaha wakiilada Somalilan, kaasi oo uu dib ugu celiyey xeerkaasi golaha wakiilada. Waxaanay ka dalbadeen ururada bulshadu inaanu golaha wakiiladu aqbalin wax ka bedelka ay golaha guurtidu ku soo sameeyeen qodobo ka mid ah xeerka kufsiga oy si aada uga soo horjeesteen ururada rayidka ah.
Muxuu markaa qodob ku soo kordhiyey? Wuxuu ku soo kordhiyey qodob odhanaya qofka dhibtu ku dhacdo kufsigu waa inuu dowladda u report gareeyo, kiiskaa la bilaabaa 48 hours gudahood, 84 saacadood gudahood. Yani expire date buu sameeyey. Xeerka golaha wakiiladu suu ku ansixiyey waxaa ku qorayd expire date ma leh. Marka qofku rape ku dhaco, muddada u horraysuu soo gaari karo meel dowladi joogto ayuu dhibtuu soo geysanaya.
Waxa weeyaan qofkii miyiga joogay maanta ee aan dhakhtar haysan, ma loo diyaarin dhakhtar uu tago, looma diyaarin meel uu ka ashkatoodo, meel uu maro looma diyaarin. Gaari hadduu doono gaadiidku wuxuu maraa dhowr cisho, hadduu doono aanay meeshaasi ay gaadiidku ka go'naan karaan. Masaayib dabiiciyaa dhici kara, sida duufaan baa dhici kara, daad baa dhici kara, qofkii badxidhan baa geli karta. Marka waxa weeyaan dhibaatooyin badan oo joojin karo 48-kii saacadood uu qof qodobku dhaaf aanu suurtagal aanay noqonahayn ayaa jirta.
70 saacadood ma anfacaysa xataa. Marka waa inaynu eegnaa wacyigu maaha dadka inta yare Hargeysa jooga ama in yaroo Burcaa jooge, dadkii ballaarnaa ee culaysku fuulayay in baahidooda loo siiyo fursaday kaga.
Ka urura bulsho ahaan waxaanu taageersannahay sidii hore ee golaha baarlamaanku ku ansixiyeen ee ahayd in qofku mar kasta furan karo galdacwadeed, kaasi oo aan xadidayn wakhtiga.
Waxaa iskugu yimid dhammaan bulshada rayidka ah ee Somalilan, waxayna ku xusheen guddi task force ah oo ku dabagelayo xeerkii kufsiga oo golaha wakiilada, haddii Ilaahay nafta ammaanada noo daaya, maalinta Sabtida ee foodayna ku soo haysa ay ka doodi doonaan. Qodobkan horta muhiimadda uu leeyahay haddaan ii sheego, wuxuu kaga duwan yahay shuruucda kale ee dalka. Qodobkani, yani xeerka kufsiga, waa xeer ka soo unkamay bulshada rayidka ah, baahi ay keentay oo gobolladoo dhan la soo mariyey oo meel walba la soo eegay oo baahidiisu ay noqotay wax meel walba taagan oo loo baahan yahay in wax laga qaado.
Haddii la ansixiyo xeerkan golaha, xeerkan tacadiyada kufsiga iyo jinsiga la xidhiidha ee hadda hor yaalla golaha wakiilada, faa'iidada ugu weyn uu leeyahay waxa weeye inuu yaraado kufsigu.
Waxaan odhan lahaa qodobada aadka uga hor imanaya in cadaalad la gaadho sidiisa hore ha lagu celiyo. Xildhibaanada golaha wakiiladu iyagu laftooduna ha eegaan arrinkan si deg degana ha u ansixiyaan, hana ku saleeyaan wixii cadaalad lagu gaari karo. Maxaa sababtoo ah cadaaladdu waa waxa keliya aynu ku noolnahay, aynu ku gaari karno bulsho iyo horumar.
Gabagabadii halkaasi ayaa waxay ururada rayidka ku doorteen guddi farsamo oo dabagal ku samaysa xeerka kufsiga. Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Kenya ayaa waxa ay ka hadleen cabasho kaga timi xubno sheeganaya guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Cabdiweli Tawakal.
Shir jaraa'id oo ay maanta xaafadda Islii ku qabteen xubnaha sare ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ayaa waxay kaga hadleen eedeymo loo soo jeediyey oo xubno sheeganaya inay yihiin guddigii saxda ahaa ee dhismaha jaaliyadda ay kaga hor yimaadeen doorashadii jaaliyadda ee bartamihii bishan lagu qabtay magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda ugu horreyn madasha ka hadla ayaa qolyaha eedeynta ay kaga timid ugu baaqay in wixii cabashaha ay la yimaadaan xafiiska jaaliyadda, islamarkaana laga xallin doono.
Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay yimaadaan xafiiskooda, wax allaalay wixii tabasho ana ay keensadaan. Gamco furan baan leenahay, waa idinku soo dhaweyneynaa. Idinka la-aantiin waxba ma ahaan karno. Waxaan u shaqaynaynaa waa idinka, inaad nala shaqaysaan fikir, caqli, wax allaaliya wixii aad haysaan, xafiisku waa idiin baahan yahay.
Waxaan u jeedinhayaa dhammaantood inay gacmo furan kusoo dhawaadaan. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii kasoo qaybgalay ee kusoo bixiyey juhdigan adag in ay halkan soo gaarto jaaliyadda.
Intaasi kadib guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya, Cabduqaadir Cabdi Diini, ayaa madasha ka sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay kala qoqob ku soo jirtay muddo badan, loona baahan yahay in laga gudbo, gacmaha si wadajira la isku qabsado.
Bishii afraad 28-deedii waxaa fadhiistay oo xafiiska safaaradda Soomaaliya fadhiistay business community, ganacsatada Soomaaliyeed rag ka mid ah iyo safiirka, waxayna isla gaareen mandate inay u siiyaan, mandate qabtaan oo ah 20 15-ta bisha toddobaad July inay doorasho dhacdo maalin Axada. Arrintaas bayna soo gaadhsiiyeen, mandatekaasaa nala siiyey, waa ku shaqaynay guddigayagii, waxaana ku qabanay doorasho xaq iyo xalaal ah. Doorashadaas ummadda Soomaaliyeed baa u dhammayd. Guddoomiye ahaan waxaan ku baaqahayaa qolada saaxiibaday Soomaaliya oo dhan baa looma dhamma iyo waa wixii baabaasha Soomaaliya. Soomaaliya haddaan laga dayn looma dhamma, dowladnimadeedii baa halkaa waxay dhigta looma dhamma. Walaalayaalow, looma dhamma waxaa ka qayr badan in intii la isku yimaado wixii qaldan la saxo. Annagu waxaan ogolnahay jaaliyad ahaan iyo madax ahaan hadda dadka nala doortay haddaan nahay in haddaan qaldannaha nala saxo oo la yidhaahdo qaladkan baa kow iyo labaad ku jirtaan, waa la saxaya. Wixii qaldan ha la saxo, noo imaada, inima diidanin, waa inu doonaynaa walaalaha ayaa tihi.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Guud ahaan ganacsiga magaalada Jowhar ayaa maanta xidhnaa kadib dhac xalay loo geystay mid ka mid a ganacsiga magaalada, sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur.
Ganacsigii guud ee magaalada Jowhar ayaa maanta albaabada loo laabay kadib dhac la sheegay in xalay loo geystay mid ka mid ah ganacsatada magaalada. Dhac ayaa la sheegay inay geysteen dad ku hubaysnaa qoryaha fudud, ayagoo goobta ka qaatay lacag isugu jirta doolar iyo shilin Soomaali oo lagu qiyaasay in ka badan 10,000 oo doolar. Xirnaanshaha ganacsiga magaalada ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay isu socodka gaadiidka ka dhex shaqeeya magaalada iyo kuwa soo gala, maadaama wax ganacsi ah maanta magaalada uusan ka jirin. Goobta ganacsi ee xal la dhacay ayaa ku taala laamiga dheer ee aada halka loo yaqaano Geelow Jaw, gaar ahaan suuqa lagu iibiyey sisinta. Mid ka mid ah ganacsatada magaalada ayaa iiga waramay xirnaanshaha ganacsiga.
Maanta suuqa magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag, xalay toole ayaa waxaa ka dhacay dhac ballaaran oo loo geystay ganacsada ka mid ah ganacsatada ka shaqaysata suuqa weyn oo xaafadda Hanti Wadaag. Iyadoo dhibaatada ku dhacday ninkan ganacsatada ah ay aada u weyn tahay, ayaa maanta ganacsatada waxay isku raaceen inuu suuqa gabi ahaanba la xiro, si yacni dhibaatada dhacday oo aada u weyn oo guriga la dhacay oo ahaa guri dabaq ah, niman ka dhacay oo sida ay sheegeen waardiyaasha suuqa niman qoryooley ah. Marka dhibaatadaasi dhacda darteed ayaa waxa ganacsatada isku raaceen in suuqa la xiro ilaa iyo arrinkan uu meel laga saarayo ama wax un yani laga dabagalayo nimankii wax dhacay falkan geystay.
Ilaa iyo hadda ma jirto cid loo soo qabtay falkaas xalay ka dhacay Jowhar ee sababay xirnaanshaha ganacsiga magaalada. Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa muddooyinkan dambeed amnigeeda mid aan la isku halayn karin, maadaama ay ka dhacaan kufsi, dhac iyo dil, mana muuqato tallaabo dhanka ammaanka ah oo ay ficiladaasi kaga jawaabayaan maamulka iyo ciidamada ku shaqada leh amniga magaalada. Ibraahim Cali Nuur, Universal TV, magaalada Jowhar.
Munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay iskuulka Muqdisho International ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Sakariya Maxamuud Timacadde.
1200 oo arday ayaa ka qalinjabisay Muqdisho International School, waxaana arday walba oo ka qalinjabiyey dugsiga sare uu qaatay min shan shahaado oo ka kooban maadi, diini, darwalnimo iyo farsamada korontada. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadda xafladan waalidiinta ardayda, maamulka ugu sarreeya iskuulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta badan waxaa lagu soo bandhigay xafladan tayada iyo heerka uu gaarsiisan yahay inuu wax ka bedela aqoontooda carruurta Soomaaliyeed.
Waxaan ahay ardayow, waxaan waalidow rabaa inaan ereyaan dhigtaba aqriyo ku dadaala oo awaalkaadii guda.
Maamul ku-xigeenka iskuulka Cabdirashiid Ibraahim Sheekh ayaa ka warbixiyey heerka ay soo mareen ardayda maanta ka qalinjabisay iskuulka.
Ardada ka qalin jebisay fasalka form 4 Iskuulka Muqdisho International School. Sidoo kale waxaa meesha lagu soo bandhigi doonaa oo shahaadooyin lagu guddoonsiin doonaa ardayda qur-aanka dhammaysay oo shahaadooyin la guddoonsiin doona. Sidoo kale halkan waxaa lagu soo bandhigi doonaa ardada xanaanada ka soo qalinjibinaysa oo u gudbaysa dugsiga hoose iyo sidoo kale u gudbaysa qaybta xifdada qur-aanka.
Cabdibaasid Maxamed Cabdiraxmaan oo ah aabbaha dhalay mid ka mid ah ardaydii ka qalinjibisay ayaa ka hadlay dareenkiisa. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa dadkii ka hadlay ardayda qaar oo ka qalinjibisay.
Runtii waxaan dareemaynaa farxad iyo rayrayn aad u badan. Waxaan ka mahad celinaynaa iskuulkan qiimaha badan leh, mashruucaanu soo diyaariyey muddadii dhowrka sano ahayd ee naga tagtay. Waxaan ka mid ahayn waalidkii ilmahooda keensaday madrasadana iyadoo bilow ah.
A little over 3 years ago, we remember our first day of school. We were excited to join Mogadishu International School. Our parents were so excited for us. Our dear fathers and mothers are here today. We are Form 4 of 2017.
Cabdifataax Aadan Macalin Cumar oo ah aas-aasaha guud ee iskuulkan ayaa ka hadlay tirada ardayda qalinjibisay iyo ujeedada uu hiigsanaya iskuulkan.
Waxaan rabnaa inaan ku soo kordhino waddanka waxbarasho taya leh. Waad ogtihiin waddanka iskuullo badan ayuu lahaa. Iskuulladaas wax ka duwan ayaan rabnaa inaan keenno, oo ah ardaygu inuu dugsigiisii sare wuxuu waddan ka qaadanayo u qaato, laakiin inuu asagoo xirfad leh oo tacliintiisu sarraysa inuu ka baxo. Ma rabna waalidkii inta ilmaha ku dadaalay inay markay dugsi sare ka baxaan ay culays ku noqdaan. Waxaan rabnaa ardaygii inaan diyaarinno asagoo dugsigii sare ka baxay xirfadna leh. Waxaan rabnaa inay tacliin sare ardadu qaataan ayagoo himo caalamiya leh oo wax fakarkooda aada u sarreeyana inay ka baxaan iskoolka.
Zakariya Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ay wariyaasha idinoo soo direenna waxaa ka mid ah:
Ciidanka qaranka Somaliland iyo ciidamada gurmadka ee booliska ayaa saaka howlgal ka fuliyey 16 goobood oo ka mid ah deegaamada degmada Ceelafweyn oo ay muddooyinka u dambeeyey dagaalo sokeeye ay ku dhex mareen laba beelood oo walaala ah. Howlgalladan oo daba socday fulinta go'aamadii ay soo saareen shirguddoonka shirka nabadaynta Ceelafweyn oo ahaa kala qaadida ciidan beeleedyada. Ugu horreyn waxaa halkaasi kala hadlay dadweynihii goobahaas ku sugnaa badhasaabka gobolka Sanaag, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Waanu idin aragnaayo dee qaliilaaba ku hadhay meesha. Magaaladana way camiraan jirtay berigii waddanku hagaagsanee nabadda ahaa. Maantana waad aragtaa inta joogta. Waa dhibaatada ay leedahay colaaddu ayay ka mid tahay. Waxaa laydinka baahan yahay, arrintii meel wanaagsan bay maraysaa, nabadda way xidhmaysaa. Xooggii xukuumad iyo dad iyo culimo iyo madax dhaqameedba waxaynu saaray in arrintaa lasoo afjaro. Ciday ka afjarmaysaana waa idinkaa ka kowaa.
Biniaadmigu waxa qura u baahanya waxa weeye inuu ku noolaado waa nabad. Haweenka halkan jooga iyo carruurtani waxay u baahan tahay nabad. Inan ragoona waxaad ku ciyaaraysaan waa carruurtiinna nabaddeedii. Khasaaro badan baa ka dhacay colaadan labadiinna qoysa walaalaha ah. Maanta meel fiican bay maraysaa. Waxaynu u baahannahay in nabadgelyada qof waliba goonidiisa uga shaqeeyo.
Gabagabadiina waxaa hadalka iskaga dambeeyey wasiirada wasaaradaha deegaanka, diinta iyo awqaafta, iyo weliba Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Axmed Yuusuf Yaasiin oo hore Somaliland uga soo noqday madaxweyne ku-xigeen, oo halkaa ka soo jeediyay hadallo lagu adkeynayo nabadeynta deegaanadaasi ee laga wado gudaha magaalada Ceelafweyn.
Nabadgelyada halkaa la xidhayo maanta ina aqbashaan, ina ku shaqaysaan, ina qofka allaaliyo qofkii dumarkuna waa kuwa weyda maqlaya, qof allaaliyo qofkii dowladda ka hor yimaada ee askarta iyo nabadgelyada ka hor yimaada, bartaasa iyadana ay kaga taalla. Hadal kale ma leh, dhul ula dhici maayo, la isu tirsan maayo, hal bartaasa wallahi laga wada tooganaya.
Dhulkaa dhiigga lagu daadiyey haddaan laga toobad keenin oo Ilaahay loo laabanin oo istakfirna la odhan, Ilaahay wuu toobadda u aqbalaaye, dhulkaas dhulkaa ahaan maayo. Nicmadaana hayn maysaan. Abaaraa soo marteen, balaayaa soo marteen, dhibaatooyin bamaa soo marteen. Markii Ilaahay roobka idiin shubayna waa idinkaasoo waa isku bilowdeen.
Waxaad yeelaysaan nabadgelyadu halkaa ta lagu nabadgelyo darada halkan taalli inay idinka keliya habar lama khusayso, ma khusayso idinka keliya, Somaliland oo dhan bay khusaysaa. Wixii ay culimo lahaayeen Ceelafweyn bay maanta joogaan, xeerbeegtii waxay lahaayeen halkaasay joogaan, madax wixii ay lahaayeen halkaasay joogaan.
Hadday xabad damba jabto, cidda jebisay guntaa laga maraya. Taas baa anigu idiin sheegaya, taa ogaada, isu sheega. Reerka dambe jebiya
Ciyaar looma soo bixin, ciyaar looma iman.
Waa Cabdikariin Jaamac Cabdi, Universal TV, Ceelafweyn.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka aanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah dad badan ayaa waxa ay ku dhinteen dab ka kacay wadanka Griiga, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Dabkan xoogga leh ee ka kacay waddanka Griigu ma aha markii ugu horreysay ee dab noocaasi uu ka kaco, ee xilliyo badan oo xilliyada kulaylaha ayuu dabku ka kacay sidan oo kale. Meelaha uu dabku sida aadka uga kacay waa dhul ku dhow dhinaca xeebta oo dhinaca dalxiiska loo aado, oo dad fara badan ay ka yimaadaan gudaha waddanka Griiga iyo daafaha caalamka si ay wakhtiga kulaylaha halkaa ugu soo qaataan. Kooxaha iyagu ka shaqaynaya sidii dadka loo badbaadin lahaa ayaa waxa ay sheegeen in tirada dhimashadu ay mar walba kor u kacayso, dabkuna uu sii faafayo, taasina ay keentay in la arkay dad fara badan oo isku gubtay oo u badan dad iyagu waalidiinah iyo weliba carruurtooda oo iyagu laabta markaa ku hayay dabka uu qabsaday. Waxaa kale oo dhulkaasi isaga ah ee Griiga ee dabku qabsaday ku badan dadka iyagoo howlgabka ah iyo weliba dadka kale sida caadiga u taga xilliyada fasaxa. Kooxaha ka shaqeeya una ololeynaya sidii dabkan loo damin lahaa ayaa waxay sheegeen in dabkani uu yahay mid loo caal waayey, kaasi oo si aada u xoog badnaa Isniintii ilaa iyo Talaadadii gelinkii hore, oo dadka la sheegay inay markii ugu horreysaba dhinteen lagu sheegay ilaa iyo 60, laakiin tiradu ay kordhaysay marba marka ka dambaysa. Kooxaha ka shaqeeya dhinaca gurmadka degdega ayaa waxa ay sheegeen in dabku uu ahaa midaan la hakin karin, dadkana uu ugu tegey goobaha ay joogaan, dhismayaasha iyo weliba baabuurtooda dhexdooda. Mar haddii jihooyinkii ay u cararayeen uu dabku ku sii faafay, waxa ay keentay in meel walba dabku uu ka kaco iyo qiiqu, taasina ay dad fara badani koobtaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Griiga oo isagu soo koobay socdaal uu ku maraya Bosniya ayaa waxa uu sheegay in xaalad deg dega lagaga dhawaaqay waddanka Griiga, islamarkaasina 3 maalmood loo baroordiiqo oo la xusuusto dadka iyagu halkaasi ku dhintay. Xukuumadda Griiga waxay ka codsatay waddamada kale ee reer Yurub in gargaar lala soo gaaro xagga dayuuradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa kale ee dabka baktiya iyo gawaarida iyo kooxaha iyagu dabka la dagaalama. Baaqa Griiga markiiba waxaa ka jawaabay waddamo ay ka mid yihiin Jarmalka, waddanka Poland, waddanka Talyaaniga iyo waddanka Faransiiska oo iyagu dayuurado iyo weliba gawaari iyo dadka dabka la dagaalama soo diray. Qaar ka mida dadka ka badbaaday ayaa waxay sheegeen in ay ka cararayeen holaca oo sii faafayey ilaa ay tagaan dhinaca badda oo markaa ay biyaha quusaan. Doomo ka mida kuwa xeebaha ilaaliya iyo kuwo kale oo gaar loo leeyahay ayaa dadka ku sugaya dhinaca xeebta si ay uga fogeeyaan markaas oo ay badweynta u sii geeyaan. Kooxaha ka shaqeeya ee dhinaca badbaadinta dadka iyo weliba Laanqeyrta Cas ee caalamiga iyo ta waddankaasi Griiguba waxay sheegeen masiibadu inay ahayd mid la yaab leh oo ah midaan sinaba looga fakan karin marka la fiiriyo xowliga dabaysha dabka iyadoo sii faafisay ee ku faafisay meelo badan. Aagga dabka uu ka kacay ayaa lagu magacaabaa Rafina oo ah meel ay ku badan yihiin dadka dalxiislayaasha ah. Markani ma aha markii ugu horreysay ee Griiga noocan oo kale dab uu ka kaco, ee 2007dii ayaa la xusuusanayaa dalka Griiga dad aad u fara badan inay ku dhinteen kadib markii gubatada amaba dabka xoogga leh ee dhirtu uu ka kacay uu faafay. Waddanka Sweden ayaa isaguna ka mid ah waddamada dabku ka kacay dhinaca dhulka dhirta badan, taasina ay keentay hal ruux inay ku dhinto, dad farar badanina ay ku jahawareeraan oo ay qaxaan, iyadoo weliba Yurubta kalena ay u gurmatay isla waddanka Sweden. Marka haddaba la fiiriyo xaalkan ka jira iminka dalka Griigu, waxa uu ahaa mid ay keentay hawada oo aada u kulul iyo dabka oo kacay iyo dadka ka hortegayey, iyo marka la fiiriyo baaxadda dabka oo baaxadda dabka iyo xowliga ay ku socdaan marka la fiiriyo dhinaca dabaysha iyo weliba holaca iyo qiiquba ay ahaayeen kuwa aan la maarayn karin, dad fara badanna noloshooda galaaftay.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Aniyo akhyaartii kale igala qayb qaatay soo timinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.